Xabiibi, $10 baan maanta u baahanay, maad ii soo diri kartaa?
Yaa?
$10 baan u baahanay, xabiibi.
Waa maxay ku fasho marka?
Yaa xabiibi?
Waa maxay ku fasho?
Xabiibi, wallaahi qofaa iga yara doonaya, ma garanaysaa?
Warmaya, maya, kuma soo diraye.
Shemeji, mimi nikwambia hivi hapa siondoki, nataka Wewe.
Shemeji, nakwambia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koowaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana ku dhufo. Waxaanu maanta idiin soo bandhigi doonaa oo idiin haynaa prank aan ku sameynay dhalinyarada magaalada Burco, prankigaas oo odhanaya: waxaad garaacdaa qof kugu qaaliya, una sheeg inaad lacag uga baahan tahay.
Waa Amiir Axmed Yuusuf, walaalkay.
Amiir Axmed Yuusuf, walaal, kusoo dhowo channelka Sakariya Jakaarta.
Wandhe walaalkay qaali.
Kusoo dhowo walaal. Prankii aan ku sameynaynay dhalinyarada magaalada Burco, ma leedahay qofaas jeceshiin? Ma jiraa?
Haa, wuu jiraa. Haye,
Prankiga haddaan ku tilmaamo, wuxuu noqonayaa qofkaas baad wacaysaa aad jeceshihiin, waxaanad u sheegaysaa inaad lacag u baahan tahay, noocay doonto ha noqoto. Horta markaa saad aragtaa?
Waa caadi, dhib ma laha.
Marka ayaynu garaacnaa?
Inaanan garanay, isla sheegasano.
Magacii markaa?
Cabdiraxmaan. Haa.
Way ballan garaaca marka.
Haye. Asalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Mucanta qaali. Alxamdulilah qaali, xaafadda yararka iiga waran. Hee qaali. Alxamdulilah qaali. Maasha Allah qaali. Qaali. Qaali, wallaahi mushkilada baa igu furan, wax maku weydiisan karaa? Qaali, mashaakil baa igu furan, wax maku weydiisan? Qaali, waxaan u baahanahay. Qaali, mahadsanid. Qaali, waxaan u baahanahay. Qaali, waxaan u baahanahay lacag, ma ii heli kartaa? Qaali, mashaakil baa igu furan oo marka lacag baan u baahana, ma ii heli kartaa? Ma ii heli kartaa lacag, qaali? Qaali, anaa kuu sheega qaali. Hee qaali. Qaali, anaa kuu sheegi doonaa qaaliya. Imika deg deg baan ugu baahnay, ii soo dir. Ila hadal qaali, ila hadal qaali, qaali, ila hadal. Anaa kuu sheegi doona qaaliya, iisoo dir imika $100. Haa qaali. Qaali, ma wax laga naxo maha, maad nafta ii hureen.
Waxaad moodaa in aad dumarka maaragta markay ay magaranaysaa ay qaadaan ba ay iyagoo inta soo garaacayna laakiin waa caadi xaafiyadii sheegay.
Qaali, waa sax waynagii, laakiin imika kuu sheegi kara ma iisoo diri?
$100?
Haa qaali. Qaali, qaali, ku dhibi kari maayo haddaanad hayna, laakiin haddaad imika iisoo diri karta iisoo dir, haddii kale iska daa. Hee qaali.
Waxaad tahay horta carruurta hooyadeed, ma garanaysaa?
Hee qaali.
Lacagtii waxaas annaga sameyno, ma garanaysaa?
Haa qaali.
Laakiin taa ma diidan.
Haa.
Laakiin waxaad kala hadlaysaa sidii qof wanaagsan inta dumarka maaragtay.
Haa.
Si u hadlaysaa dee.
May qaali, waxaas ma jira, anaa kuu sheegi doono waxa igu dhacay, iisoo dir imika.
Waxaa timir goolay qaatay oo deedna aday weliba iska farsameynaysaa.
May qaaliye, ila hadal. Qaali, aad baan ugu baahnay, dad iyo awood iisoo dir.
Kaad ku soo dirayaa dowladda waa ku imanayaa, waxbaa kaa siiye.
Haye qaali, mahadsanid.
Ilaa sheegaarka waay.
Haye qaali.
Amira, ka waran jawaabtaas?
Wallahi jawaab aad ii qancisay. Haa.
Waad filaysay?
Waan filaya, waayo dhowr jeer hore way igu dhacday.
Marka uu kuu soo diray?
Uu ii soo diray, wax kastan ka dalbado. Haa.
Magacaygu waxaa weeye Nagiib Cabdi Xuseen Axmed.
Walaal Nagiib, kusoo dhawo channelka Sakariya Jakaarta.
Waan kusoo dhowahay.
Walaal, prank dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay ayaan doonaya inaad nagala qayb gasho. Ma jira qof aad jeceshiin?
Haa, wuu jiraa qof is jecelnaa, isku dakhrano, bash isku nahay, weliba hamiya digba aad iyo aad.
Marka prankigaasi wuxuu ku dhahayaa waxaad garaacaysaa qofkaas, waxaanad ka codsanaysaa lacag noocay doonto ha noqotee. Ka waran qofkaas?
Qofka horta aad iyo aad baan isku dakhranahay, hamiya dig baan isku nahay. Halka lacagta waa daad madheedh baan kuuri.
Markaad garaacdo ka waran?
Markaan garaaco $100 baa yare way soo turtaa baan kuuri.
Markii way soo turtaa?
Haa.
Had iyo aad.
Telefoonka, haa, telefoonkana waa iga qabataa baan kuuri mar walba.
Kaa qabataa?
Ha, mar walba waa iga qabataa.
Gartay.
Markaa waa sidaa.
Waa sidaa. Balaynu garaacna marka, bal garaac.
Nambarka aad garaacday wuu xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay lambarka, maxaa?
Waxaa malaha waxaa laga yaabaa inay seexatay ama ay qadaynayso ama iskuulkii ay ku maqan tahay ku dahday.
Had iyo aad. Had iyo aad. Markaa sababtaas?
Sababta darteed malaha moolka ugu xidhan yahay.
Had iyo aad.
Laakiin markay yacni aan garaacayo mar walba waa free baan kuuri.
Laakiin maanta maxaa xidhay talo marka?
Maanta waxaa laga yaabaa inuu dee adigu howlaha iska badanaya inay ama dee iska seexatay ama ay iskuulka ku maqan tahay.
Had iyo aad.
Marka waa sidaa.
Hadday way kuusoo diri jirtay lacagta?
Haa, mar walba free moolkeedii haddaan markaan soo garaaco marka waa la qabanayaa.
Magacaygu waa Cabdixakiin Aadan Jaac.
Cabdixakiin Aadan Jaac, kusoo dhawow marka koowaad channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhaway saaxiib qaali.
Walaal, prank, su'aal prankiya oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay oo tijaabiyey. Waxay ku dhahaysaa prankii ayaanu dadweynaha magaalada Burco ku sameynay. Waxaad garaacaysaa qofaas jeceshiin. Horta ma jira qofaas jeceshiin?
Haa, way jiraan.
Markaas prankii aan ku sameynaa waxa uu yahay qofkaa waad garaacaysaa. Markaad garaacdo waxaad u sheegaysaa inaad yacni lacagaad u baahan tahay. Lacag baad ka codsanaysaa, ii soo diraa, xaddiga doonto ha noqoto. Marka horta saad u aragtaa?
Lacag baan ka codsadaa?
Lacag baad ka codsanaysaa adiga.
Okay, waa caadi.
Marka ayuu ku samaynaa?
Dee mid baan ka raacaya niyow aan ku sameynaa ni mid aan la hadlo dee adigu.
Aad iyo aad.
Halo. Ii waran xabiibi. Waxaa ku yidhi saaxiib dee hawshaa yar ma garanaysaa ee fistar baan doonaa aan baxo ma garanaysaa maanta. Haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hawlo yaroo ma garanaysa hawlo yaroo gaaban ma garanaysaa ayaan wadaayo haddii Ilaahay ka dhigo dee waxaa laga yaabaa inaan iminka baxo. Marka waxaa laga yaabaa inaan dee soo noqdo Pretoria ilaa saddex maan soo noqdo. Marka waxaan u baahanahay adduun yar baan u baahanahay qarashadu ilaa $100 ayaan u baahanay saaxiib. Marka ma heli karaysaa? Inaad isoo sheegto? Haa, kadiskaasaa dee shaqeynaya. Waxaan ku yidhi dee haddaan baxayaa ee ma helaysaa? Haddan yaad la hadlaysaa?
Ka waran jawaabtaas, ma filanaysa?
Wallaahi may, ma filanin gabadha waxaan islaa dee shaandhadiga ka xaroonaysaa. Laakiin dee wallaahi waa iga farxisay dee. Aa, isma lahayn saasoo dhan bay kugu kalsoon tahay dee.
Kameramaanka kooxda, bal soo dhow marka koowaad.
War waan dhowey saaxiib Sikriye.
Cameraman, prankiga aynu maanta dadka ku sameynay ayaan adigana bal doonaa inaad nagala qayb gasho. Ustaad aragtaa?
Wallaahi dee waa arrin aad u wacan, ma garanaysaa. Kolley waynu eegi doonaa.
Kaagii baynu ku samaynaa sooma?
War waynu ku sameynaa, bal inay igu furtana waa la yaab, inay iga habaysana waa macquul, ma garanaysa. Dee kolley qaawan baynu samaysan doonaa, tii Ilaahay bay noqon doontaa.
Bal marka aynu gallo, bal garaac.
Dhacyaalkii qadadu u guraysaaba wiirasho. Halo. Yaa xabiibi. Ii waran. Wallaahi maasha Allah qaali. Dee magaaladii waa ma garanaysaa beyli yara dacdo in dhaweyd bashiid baan hawadegeeda xabiibi, bal maanta $30 baan u baahnay, may soo diraysaa? $30 baan maanta u baahnaa, may soo diraysaa? Bal magaaladii waan lugis kaga hayaa, shiid baan noqday baryaani.
$30?
Aa.
Kadib ugu baahnaydna?
Aa wallaahi siro kadiisaan ugu baahnaa.
Haye waaye qaalidi. Haye.
Marka ka warran bal, ma ka filanaysaa?
Dee waan ka filanayay kolba, dee ila nin waliba gabadhiisu isku hadlaynayaa kawdhi. Dee iyadu waa ceeltiraan leeyahay, Ilaahay noo daay.
Walaa aniga waxaa la idhahdaa Muna.
Muna.
Haa.
Walaal Muna, kusoo dhawo channelka Secret Carter.
Waan ku dhaaway walaa, waad mahadsantahay.
Munay, prank-aan ku sameynaynay dadweynaha magaalada Burco, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan doonaynaa inaad nagala qayb gasho, saad aragtaa?
Wallaahi dhib male, waa caadi.
Prank-kaasi waxa uu yahay, haddaan ku tilmaamo, qof aad jeceshihiin ayaa lagu sameynayaa. Markaas qof aad jeceshihiin tolo ma jira?
Haa, wuu jiraa. Haa, wuu jiraa.
Markaas wiilkaas jeceshihiin ayaad la hadlaysaa, waxaad ku dhahaysaa lacag ii soo dir, hawl yar baan u baahanahay, ma garanaysaa, tusaale. Markaas magacii wiilkaa?
Walaa waxaa la idhahdaa ninka Axmed. Haa.
Waayahay, aad baad mahadsantahay. Markaa bal aynu ku samayno, bal garaac.
Haye waa. Halo Axmed, ma wanaagsan tahay? Maasha Allah, xaaladaada ka waran? Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xabiib, waxaan doonayay xoogaa yaroo lacaga. De waa haye. Ya. Wallaahi lacagtana dee waxaanu ahaa, lacagtana waanu rabay, si khaasaan u rabay, ilaa 200 baan rabay. May, kama shaqaysa xabiib, de waan ogay inaad ka shaqaynina, bal meelaha aad de adigu meelahaasun dee ka soo amaaho lacagta. Waanu ahay mabsuud baan, lacagta waan rabaa, sida u dhaqsiyaa badan la waan rabaa. Ya, isku ciyaari mayna xabiibiya, ii soo dir. Hee. May, 200 laana ma raba, $200 baan rabaa. May, iga daa labiyo barhka, iga daayo meelahaas xabiibaado, iga soo dir. Waanu rabaa lacagta, waan rabaa lacagta, waan rabaa dhaqso. Ya, hawlaa iga yarsiiyaan deeg isku kala fushanaya. Saaka lacagta waan rabaa in meelahaas aad Axmed oo dhaqso. Wallaahi de meelaha ka soo maaha, asxaabtaadii dadkaa ka soo maaha wuxuun, asxaabtaadaasun ka soo maaha wuxuun de. Haye. Yaa. Haye, iska daawaaye.
Muna, ka waran balse aad u aragtaa jawaabtaas?
Wallaahi dee wax mushkilada ma arko, waa la helaa lacagta, waa la waayaa, waa iska caadi, dhib ma arko.
Walaal, magacaygu waa Axmed, Axmed Haykal.
Axmed Haykal, kusoo dhawo channelka Secret Carter.
Aad iyo aad walaal, waan ku dhawaayay.
Walaal, prank-ka dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay ayaan doonaynaa inaan ku samayno. Ma jira qof aad jeceshihiin marka koobaad?
Haa, wuu jiraa walaal. Aad.
Marka prank-kaasi waxa uu yahay, qofkaa waad garaacaysaa, waxaanad u sheegaysaa inaad lacag uga baahan tahay, noocay doonto ha noqotay. Ka warran qofkaasi marka hore?
Qofkaas dee wallaahi walaal, horta haddaan lacag weydiiyo, horta dee lacagtii waxaan waan isu dirnaa, ma garanaysaa, labadeeduba. Haa, horta dee bal waan eegayaa dee, insha Allah, haa, nasiibkaygaan qaadayaa.
Way, bal garaacaynu eegna markaas.
Halo Nimca, madi maqlayna? Waxaan ku idhi, xageed joogtaana? Wallaahi waxaan ku idhi xabiibi, $10 baan maanta u baahanay, maad ii soo diri kartaa? $10 baan u baahanay xabiibi. Yaa xabiibi?
Maxay ku basho?
Xabiibi, wallaahi qofaa iga yara doonaya, ma garanaysaa?
Warmaya, maya, kuma soo diray.
Oo
Jaray, maxaa kugu soo diray?
Goormaan kuu jaray?
War kuu soo diri maayo anigu $10 de.
Dee ma habeenkii dhaweytad ka xanaaqsantay?
Xabiibi, wallaahi waan kuu imanayaa ee haddaba waxaa iska daayo isoo dir haddaba. Ya. Wallaahi haddaba xabiibi, dee inagii waxaa isu diri jirnay madaalanta. Ayo waay xabiibi, haddaba raalli ah oo ku raali gelinaya, hadhow waan kusoo garaacayaa. Waa anigaa kuu sheegay haddaba xabiibi, ee isoo dir. Kayga iigu soo dir. Haya.
Ka waran jawaabtaasaad aragtaa?
Jawaabta wallaahi dee waad aragtaanoo dee nasiibkaygan qaaday. Nasiibka.
Waa kuu soo diraysaa?
Ha, insha Allah. Laakiin hadhow yaa u celinaya? Waa loo celinaya unde hadhow. Haye haye.